Warar farxad leh ayaa iska soo daba dhacaya. Ciidamadii ugu badnaa, ugu quwadda badnaa, ugu taatikada badnaa, special forceski Soomaaliya oo gaaray magaalooyinka Wisil, Qaayib iyo guud ahaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynihii Galmudug oo tuutaha xirtay yirina ma soo laaban doono ilaa iyo Xaradheere aan tago aan ka qudbeeyo. Xogihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug, maraakiibta dagaalka ciidamada Maraykanka oo xeebta Hobyo taagan lana socdo dhaqdhaqaaqyada magaalada Xaradheere ee argagixisadu ka wadaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa warar farxad leh. Markaad maqashaan argagixisaa jabtay, markaad maqashaan khawaarijaa laga adkaaday, deegaanadii waa la xoreeyey, quluubtiina waa ogaa farxadaa kusoo istaagayso. Ilaa kuwo yaroo dacafo daciifiin ah oo ka xun horumarka dadkaanu gaarayaan oo cadaawad iyo xiqdi ku jiro, kuwaasna waxaan leenahay caradiina u dhinta. Khawaarij waa iska kicinay sanadkan. Sanadkan wuxuu noo noqon doonaa sanad barwaaqo, sanad baraaray, sanad bashbash. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii faafi. Mujaahid halgamaa, waa kugu waajib inaad sii faafiso muuqaalkan, maxaa yeele waa inoo wada dan. Argagixisada waa cadowgeenna, waa cadowgaada, waa cadowga ummadda oo dhan dunida. Maxaa yeele qof nool maba ogolaba, ayaga lama tuso, noloshaaba laga qariyay oo geeriya u cad ayaga. Qof inay dilaan iyo ma iyaga la dilo wax ka dhexeeya ma leh. Marka labadaasba Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi jannaad ku gelaysaan hadday idin dilaan iyo haddii aad dishaanba. Duubaa liman qatalahum oo qataluuhu uu yidhi. Khawaarij waa laga adkaaday. Aynu dul istaagno ciidamadii ugu xoogganaa, ugu quwadda badnaa. Haddii la dhihi jiray Galmudug dagaalka wuu ka hakaday, Galmudug dagaalku daacadka ma ahan, reerkan Habargidira dagaalku sooma gelin, Galmudug maxaa ka siiya, sidee wax u jiraan, iyaga le miyaa lasoo weerarayaa? Dad badanaa su-aasha isweydiinaya. Galmudug qorshaheedii dagaalka wuu degsanaa awalba. Haatan ciidamadii ugu badnaa ayaa xalay kusii qulqulayay magaalada Muqdishoay ka yimaadeen. Waa special forceski, ciidamadii beelaha, wax walbo, ciidamadii qaranka oo dhan oo isugu jiro ayaa Xamar laga soo diray. Muqdisho ilaa Gaalkacyo si nabada ayay ku tageen, qarax la'aan, jidgal la'aan, argagixiso la'aan, dhibaato la'aan ayay ka degeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhowr jiha loo qabiyey marka ciidanka, jihooyin badanay ciidanka ku tageen. Ma raba inaan kasii hordhaco. Deegaano badan ayay gaareen, kumahaka magaalooyinka ee toose furumaha dagaalka u tageen. Isla maalmaha soo socday, saacadaha soo socdana waxaa lagu wadaa guulo waaweyn oo lagu diirsaday inay ka gaaraan furumaha dagaalka ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Dhowr jihay ciidamadu ka soo bixi doonaan. Dhankaasi Wabxaa la soo geli doonaa, dhankan iyo Ceeldheera la geli doonaa, dhankani Qaayib iyo Xiin Dheera la geli doonaa, dhankaasi Wisil ilaa Xarar Dheera la geli doonaa. Furumuhu aad bay u ballaaran yihiin. Waa ciribtirkii nimankan ku jiro aaggan u dhexeeya gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxay ku qasban yihiin inay isdhiibaan ama isdeldelaan ama la laayo ama badda isku shubaan, wax ka dhexeeya ma laha. Ciidamada Maraykanka ayaa, mariiniska Maraykanka ayaa badda taagan, waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo doomaha meeshaanay rabaan inay ku baxsadaan khawaarijta. Waa lala socdaayo, wax nuuxnuuxsan karaba ma jiraan. Xaaladda Xarardheer oo dhan kor baa lagala socdaa, diyaaradihii daroniska dul taagan, maraakiibtiia badda taagan. Cir iyo dhul iyo bada argagixisada looga yimid, cir iyo dhul iyo bad ayaa looga yimid dhanka Xarardheer kuwii joogay. Waa go'doon, xaalad adagay wajahayaan. Marka Ceelbuur la qabsado oo Wabxa la qabsado oo Xarardheere la qabsado oo Xiin Dheer iyo Ceelgaras la qabsado oo Galhareeri iyo Ceeldheer la qabsado, intay u bixi doonaan? Qofka caqliga le wuxuu aaminsan yahay in argagixisadu isdhiibi doonaan, ku qasbanaan doonaan. Maxaa yeelay awalba kuwaa meeshaan joogna filcaariyay ahaayeen, xaaladdaa ku xumeyd, xaalad duruuf nololo adaga ay wajahayeen. Markan way ku qasban yihiin inay isdhiibaan, ay dadkooda ka mid noqdaan, si loo dhaqan celiyo, nidaamka dawligan loogu soo daro. Maxaa yeelay waxa ay u nool yihiin oo keliya waa inay dhintaan. Dhimasho nin u socdo maxaa? Waxaa la soo warinayaa in argagixisadii qabiilada isugu yeereen beelaha Murusadihii, Duduble iyo Wacaysle iyo beelaha adiga deegaanadooda haystaan Saruur isugu waceen, ay ku wargeliyeen inay dhiibaan ama hubkooda ay ku wareejin doonaan beelaha haddii xaalku adkaado, beeluhuna diyaar garoobaan.
Maadaama hubka horay ay uga qaateen ama uga dhaceen beelihii lahaa. Beelahaas ayay shir la lahay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxdii deegaanadan u dhalatay ama beesha Hawiye u dhalatay waxa ay codsadeen, beelahani ka dalbadeen in haddii xaalku adkaado, la isi soo ataago, la isi soo kubaareeyo, ciidamada qaranku soo galaan meelaha, in ay ku qasbanaan doonaan inay hubka beelaha ku wareejiyaan, kadibna iyagu baxsadaan ama isdhiibaan. Maxaa yeele hubkaas culus lama mari karnay dhaheen badda, oo badda waa ku baxsan karnaa keliya doomaha. Waa xilli aysan ogeyn oo ka warhaynin gulufka kusoo wajahan. Madaxweynihii Galmudug furumaha dagaalku iska xaadirin doonaa, tuutihiisuu xirtay. Madaxweyne Qoorqooraa dagaalka hogaamin doono, isagaa horkici doona ciidamada. Haddii war kale la sheegi jiray, la dhaliili jiray, wax laga sheegi jiray, madaxweyne Qoorqoor furmaha dagaalka laga sugayaa. Ciidamada asaa horboodi doono, meel walbo ciidamadu qabsadaan isagaa garab taagnaan doono, sida Cali Guudlaawe u tegey magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Runirgood iyo marka la qabtay u garab istaagnaa ciidamada, sidaas si la mid ah ayuu madaxweyne Qoorqoor u garab istaagi doonaa ciidamada gulufka kala horjeeda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamadu aad bay u fara badan yihiin, ilaa 10,000 oo askariya wax ka badan ayaa kusii qulqulaya gobollada Mudug iyo Galgaduud. Saacadaha soo socda howlgallo culus ayay bilaabi doonaan oo noqon doona howlgalkii ama operationkii lagu soo afjari lahaa khawaarijta, deegaanadana looga xoreyn lahaa. Waa war weyn oo lagu farxo qof walboo reer Galmudug ah, qof walboo reer Hirshabeelle ah, qof walboo reer Banaadir ah, qof walboo Soomaaliya uu ku farxi doono guulahan lama ilaawaanka ay ciidamadu kasoo hoynayaan maalmihii ugu dambeeyay fagaaraha. Galmudug waxay noqon doontaa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee khawaarijta laga wada cirib tiro, maxaa yeelay Hirshabeelle dhanka galbeedka webiga jiinkiisa ayay joogaan khawaarijta ay weli ku harsan yihiin, laakiin Galmudug wuxuu noqon doonaa deegaanada si isku mid ah hal mar saf ballaaran argagixisada looga xoreeyey. Muuqaalkan haddii uu soo gaaro waa war farxad leh ee sii faafi oo meel fog gaarsii. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa khawaarijta ku sugan deegaanadan oo isdhiibtay, dulaysan ama la laayo, meydadkooda meelaha waran yihiin. Telegramka Xaqiiqo Production ayaad ka daawan doontaa, si toosa uga daawan doontaa howlgallada ciidamada iyo khasaaraha cadowga lagu gaarsiiyey. Barteena Telegramka Xaqiiqo Production ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nala soco oo bartaas soo raac, commentiga ugu horeeya. Mahadsanid.